Raila Odinga waxa uu ka codsaday maxkamadda in si shuruudaan ay u sii dayso nin ay ku xukuntay alaabuu dukaan ka xaday. Odinga oo ka mida murashaxiinta ugu fadallada cad ee la filayay inay beddelaan madaxweyne Uhuru Kenyatta doorashada dhacaysa bisha August ee sanadkani, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku baaqay sii deynta Alvin Linus Chivondo, isagoo sheegay in kuwii dhacay hantidu ay si xora doorashada u ololeynayaan, iyadoo la xidhay nin qoyskiisa quudinayay. Hadalka hogaamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Odinga ayaa imanaya iyadoo agaasimaha waaxda dacwad oogista ee Kenya Nuuraddiin Maxamed Xaaji uu sheegay inaanu dacwad ku soo oogi doonin siyaasiyiinta la eedeeyey ka hor doorashada bisha Ogos dhacaysa. Siyaasiyiintaasi ayaa qaar ka midii waxay u ordayaan kuraasta kala duwan ee doorashooyinka Kenya. Chivondo oo lagu riday xukun hal sana ayaa waxa uu qirtay inuu Naivas Supermarket oo ku yaala magaalada Nairobi uu ka xaday 5 kiilo oo bariisa, 5 litir oo saliida, 2 kiilo oo sonkora iyo alaab kale, waxaana alaabta uu xaday lagu qiimeeyey 3,165 shilin oo lacagta Kenya una dhiganta $27. Maxkamadda ayaa waxay u sheegtay ninkani in xabsigiisa uu dhammaysan doono, haddii uu doonayo inuu baxana ay tahay inuu bixiyo 100,000 oo lacagta Kenya oo u dhiganta $866.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.